Afhayeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Suudaan, Ambassador Cabdiraxmaan Khaliil ayaa sheegay inuusan madaxa Golaha Ku-meel-gaarka ah ee haya talada dalkaasi, Jeneraal Cabdifataax Al-Burhaan ka qaybgeli doonin shirka ururka IGAD ee Isniinta soo socota ka furmi doona caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Shirkaasi waxaa yeelan doona guddiga afarta dal ee IGAD ugu qaabilsan colaadaha ka ololsan dalka Suudaan. Guddiga IGAD ee u xil saaran arrimaha dalka Suudaan ayaa ka kala socda dowladaha Jabuuti, Itoobiya, Kenya iyo Suudaanta Koonfureed. Xoghaynta ururka IGAD waxay shirkaasi ka furmi doona Addis Ababa ku casuumeen Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, dowladaha Sacuudiga, Mareykanka, madaxa Golaha Ku-meel-gaarka ah ee haya talada dalkaasi Suudaan, Jeneraal Cabdifataax Al-Burhaan iyo taliyaha ciidanka gurmadka degdega ee RSF Maxamed Xamdaan Dagalo oo ku magac dheer Xamiidti. Dowladda Suudaan waxay ka cudur daaratay shirka guddiga IGAD uga furmi doono Addis Ababa, ayadoo cabasho xooggan ka muujisay dowladda Kenya oo madax ka ah guddiga IGAD. Bayaan ka soo baxay dowladda Suudaan ayaa lagu sheegay in madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu xiriir ganacsi la leeyahay taliyaha ciidanka gurmadka degdega RSF. Dhanka kale, hadal ka soo baxay ciidanka gurmadka degdega ee RSF ayaa lagu sheegay inay heleen casuumaad rasmi ah ee shirka guddiga IGAD, balse ay u baahan yihiin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan ajandaha shirkaasi.